أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeena Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajaynaya meel walbo daafaha dunida kala joogtaan iyo xilli walba uu idin soo gaadho oo daawataan videogan. Qisada tani waa qiso ka dhacday Sacuudi Arabiyana, Sacuudi Carabiya aan idhaahdee, waana qiso runtii cibro qaadasho iyo casharo badan wadata. Ilaahay subxaanahu jalla fii culaaha inagu anfaco. Qisadani waxa ay ku dhacday markaasi, waxaa jirtay inan Sacuudiyada, inan yar oo dhalinyaro ayay ahayd oo aan weli la guursan. Inantan waxa ku dhacay, Ilaahay subxaanahu watacaala dadka xanuunkaas iyo xanuunada kale ay hayaan ee muslimiinta Allaha wada caafiyo, inteena caafimaadka qabtana Ilaahay subxaanahu jalla fii culaha caafimaadka Allah inoo ziyaadiyo. Xanuunka loo yaqaano kansarka ayaa ku dhacay inantaasi, nasalu llaha asalaamata walcaafiya. Inantaasi markaasi uu xanuunkaasi ku dhacay, waxa uu aad ba u daashaday, xanuunkiiba aad ugu maaragtay tabcaan ay u noqotay. Dawooyinka maxaa la yidhaha, chemotherapy la yidhaa ayaa la siin jiray oo lagu shubi jiray, dawooyinkaasoo ayaga laftigoodu dhibkooda wata. Inantan markaa faamiligeeda iyo iyaduba waxay wada degan yihiin oy kasoo horjeedaan magaalada la yidhaa Xaa'il. Xaa'ilna waa waqooyiga dalka, in badan bay ka fogtay magaalada Riyaad. Magaalada Riyaad ee caasimadda ayaa markaasi dawadan chemotherapyga ay wiig walba u tagtaa si dawada loogu shubo. Kadibna waxa weeye walaalkeed ayaa baabuurka ku qaada oo ka qaada, oo dabcan Sacuudigu waa dhul aad iyo aad u ballaaran, waa wadan aad u weyn. Hadday tareemo iyo magaranaysaa ay meelaha qaar tareemo la sameeyey, Makiya, Madiine iyo Jidda tareen cusub baa loo sameeyey. Damaam ilaa Riyaadna tareen baa jiri jiray, yani weligiiba muddo dheer jiri jiray oo taariikhiya. Laakiin inta kale baabuur ayaa lagu safraa. Waxaa caadi u ah in Sacuudiga dhexdiisa baabuur lagu safro. Dabcan way jiraan dayaarada loo kala oo wadama magaalooyinka waaweyn ee maaragtay kala fogfog loogu dadku ay u kala raacaan, laakiin haddana majority dadku se u badan yihiin waxay raacaan baabuurka. Gaadiidka ugu horeeya uu yahay baabuurka. Marka wiilkani walaashii ayuu kaxeeyaa oo uu baabuurka ku qaadaa wiig walba. Waxa uu geeyaa dhakhtar ku yaala magaalada caasimadda ee Riyaad, isagoo kasoo kaxeeyey magaaladii ay deganaayeen ee Xaa'il. Dawooyinkii chemotherapygii marka inanta lagu shubo, haddana dib buu u qaadaa, waxa uu ku celiyaa gurigoodii iyo magaaladii Xaa'il. Waxaa dhacday markaasi in ay maalin maalmaha ka mida, iyadoo tahay maalin Salaasa ah, oy tahay xilligii uu walaalkay inankii walaalka ahaa uu qaaday walaashii uu geeyey dhakhtarkii, ayagoo soo noqonaya oo markaa usoo noqonaya Xaa'il oo kasoo baxay magaalada Riyaad. Marka magaalo la yidhaha Alqasiim ayaa Riyaad ku xigta, magaaladaasi ayaa ay yaro istaageen. Wuxuu is yidhi markaa waxaad samaysaa, waxay waa iska garan kartaan dadku markay safarka yihiin, meelaha batroolka ay ka qaadanayaan amba bensiinka baabuurka ay shidaalka ku shubayaan, waxa iyaguna waxay ka qaataan waxay cunaan iyo waxay cabaan ay maaragta halkaasi kasii iibsadaan. Marka magaaladii markuu istaagay ee shidaalkii wixii ku shubtay baabuurkii, halkii uu kasii qaaday wixii ay u baahnaayeen uu islahaa ma garanaysaa jidka kusii cuna, ayaa waxaa soo ag istaagay baabuurkiisa nin u dhashay dalka Gadar. Marka baabuurka xataa taarkada baabuurka waxa ku qoran Qatar. Marka nin Qatariya ayaa la hadlay ninkii Sacuudiga ahaa ee walaashii waday. Wuxuu ku yidhi, "Niyahow, waxaa magaaladan Qasiim jooga nin sheekha oo dadka Qur-aanka saare. Ninkaa ma ii garanaysaa? Sideen u helaa? Magaalada xagguu ka degan yahay?" Inankii reer Xaa'il ee walaashii waday ee Sacuudiga ahaa wuxuu ku yidhi, "Waniyow, aniga laftigaygu musaafir kale ayaan ahay oo waxaanu degannahay Xaa'il, Riyaadna waan ka imi, magaaladan Qasiimna waan soo dhex marayuun. Markaa niyow, kuuma garanaya anigu sheekha aad sheegaysaad leedahay dadku Qur-aanka saara ee dadka localka ahee magaalada degan iyaga warayso." Waayahay, wuxuu yidhi, wixii aan rabadhay alaabtii iyo wixii aan islahaa aad iibsatid jidka aad kusii cuntaan baan sii hore kasii qabsaday. Kadibna waan dhaqaajinay oo waxaan u dhaqaajiyey, buu yidhi, baabuurkii xaggii magaaladii aan u soconay ee Xaa'il. Wuxuu yidhi, markaan magaaladii Alqasiim aan ka baxay ayaa markiiba waxa igu soo dhacday arrin ah, war walaasha oo xanuunsanaysa.
Ayaad wadaa sheekhaa ninkaasi sheegayo, adiguba maad walaashaa u geysid qur-aan ha saare eh, ayaa niyaddayda kusoo dhacday buu yidhi. Gabadhan walaashana markaa muu sheegin inay wax qur-aana maaragta la saaray ee dawooyinkaasunbaa lagula tacaalaya dhakhtarada. Xaaladda inantuna aad bay u liidatayoo xataa socodkii bay gabtay, lugaheedu ma qaadi karaanba, maba socon karto. Marka waxa dhacday inuu markii arrinkaas uu kusoo dhacay, wuxuu yidhi dib baan usoo kala fireeyey, waxaan go'aansaday inaan magaaladii Qasiim ku noqdo oo aan raadiyo sheekha la sheegayay. Wuxuu yidhi markaa magaaladii Qasiim ayaan soo galay oo aan kusoo noqday. Marka ciyaal iyo dad maaragtay dhalinyaro banaanka taagan baan warwaraystay anigo sheekhaas. Marka sheekha magaciisa dee ninkan Qatariga u sheegay, sheekha hebel la yidhaa ee dadka qur-aanka saara xaguu maaragtay uu joogaa. Waa u sheegeen, wuxuu ku yidhahdeen xaafaddaas u degan yahay, gurigiisu waa kaa, laakiin haddaad albaabka ku garaacdid sheekhaas albaabka kaa furi maayo. Ee waxaad yeeshaa si aad u qabatid marka uu salaada la eedaamo masaajidkaasu ku tukanayaa, markaa gaadhigaaga ku jir oo ku sug. Sidii buu sameeyey, albaabkiibuu markii hore garaacay. Albaabkii markuu garaacay, albaabkii waa laga furi waayey. Yaa badana. Kadibna baabuurkii ayuu fadhiistay ninkii dhalinyarada ahaa ee walaashii waday, inantiina gaadhigay ugu jirta iyadoo xanuunsanayso tabcaana. Waqtigii salaadii casar ayaa lasoo gaadhay, salaadii baa la eedaamay. Eedaankii markii uu la eedaamay ayaa albaabkii sheekhu intuu furay ayuu kasoo baxay gurigiisii. Ninkii dhalinyarada ahaa baa baabuurka kasoo baxay, wuu daba cararay sheekhii. Wuxuu ku yidhi, sheekhow, walaashay baa wadaa, baabuurkii ku jirtaa, waan walaashay baa xanuunsanaysa, ayaan rabaa in aad qur-aan ii saartid. Wuxuu yidhi sheekhow, anigu qur-aan ma saaro dadka, iga raalli aho. Waxaan ku celceliyey buu yidhi, waan ku baryayaa sheekhow, inanta qur-aan ii saar, walaashay qur-aan ii saar. Calaa ayi xaal wuu i diiday. Salaadii baa uu galay, salaadii baan ana la galay oo masaajidkii baan galay, salaadii baanu halkii ku wada tukanay. Salaadii markii laga baxay ayaan haddana isagoo masaajidkii fadhiya aan u tegay oon ag fadhiistay. Waxaan ku yidhi, sheekhow, waan ku baryayaa, qur-aan walaashay ii saar, aad bay u xanuunsanaysaa. Wuxuu yidhi markii aduu markii hore uu iga diiday, maya niyo iga raalli ahow. Aduu markaan ku celceliyey wuxuu igu yidhi, bal waayahay, walaashaa xaggee joogtaa? Wuxuu uu ku yidhi, walaashay baabuurka ayaaba iigu jirtaa oo Riyaad baan ka keenay, dawo chemotherapy lagu shubayey, maxay ahayde, gurigeedii baan gurigeygii ayaanu ku noqonaynaa ee magaalada Xaa'il, marka niyow nacaawi. Wuxuu yidhi waa yahay. Ugu dambayntii wuu iga ogolaaday buu yidhi. Wuxuu yidhi, waaye, kasoo deji gabadha baabuurka oo guriga iisoo geli. Gurigii sheekha ayaanu wada gallay buu yidhi anigiyo walaashay. Wuxuu yidhi walaashay socodka maba awoodaba inay socoto, waa tabcaan ayay noqotay. Xanuunkii iyo dawadii ayaa labadiiba isugu tageen oo aad bay xaaladeedu marka daciif ay u tahay. Calaa ayi xaal sheekhii qur-aan ayuu saaray. Sheekhii markuu inantii qur-aankii saaray, wuxuu siiyey laba caagadood oo mooyosaxo ah oo maaragtay kuwan biyaha mooyosaxaha oo qur'aan uu maaragtay ku akhriyay ayuu ii dhiibay buu yidhi. Wuxuu igu yidhi waxaa laga yaabaa ma intaydaan magaalada Xaa'il gaadhin inay gabadhu matag uu qabto oo ay matagto. Kadibna gabadhaas markay matagto, waxaad intay matagaysaba madaxa kaga shub biyaha caagadaas, intay markay dhammaato ta kale kaga shub, labada caagadoodba madaxa kaga shub markay matagayso. Kadib sidii ayuu sameeyey. Inantii markii magaaladii aan kala baxay buu yidhi, intaanan Xaa'il aanan gaadhin buu yidhi, wuxuu yidhi inantii matag ayaa qabtay, Allah idin ciseeye. Kadibna inantii way matagtay. Markay matagtay ayaan biyihii madaxa kaga shubay, haddana biyihii kale madaxa kaga shubay. Inantii waxay noqotay sidii wax miyir doorsamay oo suuxay ayay noqotay. Iyadoo sidii ayaa wuxuu yidhi aan naxay oo waxaan isiri inantii waa tan miyir doorsantaye, maxaad yeeli doontaa? Ma dib baad u noqotaa magaaladii Riyaad? Waa masaafo aad u dheer markaas. Ma dib baad u noqotaa magaaladii Riyaad baad ku noqotaa oo inanta sheekh, waxaan ka wadaa, waxaad u geysaa dhakhtarkii baad geysaa, sheekha telefoonka ma haysid, meelaad ka wareysatid ood hadda wacdid ood ku tira waniyahow inantii saasay noqotay, way miyir doorsatay, maxaan yeelaa? Ma jirto oo telefoonka maad soo qoran, talo maxaad yeeshaa? Waxaan isidhi buu yidhi, kol haddii kitaabkii Ilaahay oo qur-aankii maaragtay lagu akhriyay gabadhan, Ilaahay tala saaro oo iska kaxeeyo gurigiinii taga. Gurigii ayaanu tagnay. Wuxuu yidhi markaanu gurigii tagnay ayaa waxa dhacday in ay inantii reerkii aan idhi ila qaada inanta, waanu qaadnay, waxaanu geynay sariirteedii.
Qolkeedii baanu jiifinay. Inantu way miyir la'dayba oo way miyir doorsantay, waa qof kooma ku jiroo kale. Inantii sidiiba habeenkii reerkii oo dhammi u yaabanaayeen, maalintii oo dhan sidii wax hurdo oo maaragtay bilaa miyir ayay ahayd. Salaadii duhur, waqtigii duhurkii markii la gaadhay, ayaa inantii miyirkii kusoo noqday, indhaha kala furtay. Markaasaa mar alleya markay indhaha kala furtay bay gurigii horiyo gadaal eegeegtay, oo kolba cirka eegta, oo gidaarada eegta, oo gurigii oo dhan eegta, oo iyadoo yaabana gurigii wada egeegaysa ayaa aanu soo wada yaacnay. Allah, inantii way soo baraarugtay, way soo baraarugtay. Markaasay tidhi, "Gurigan muxuu ahaa? Gurigan cusub goormaynu gurigan usoo guurnay? Gurigani muxuu ahaa?" Subxaana Allah. Markaasay reerkii wuxuu yidhi, markaasaanu ku nidhi, "Walaalay, gurigan waxaan uu soo guurnay markaad xanuunsatay baan ku nidhi, aad maalmihii aad sidaa u xanuunsatay iyo gurigii hore aanu ka guurnay, markaasaynu gurigan usoo guurnay. Miyaanad xasuusan?" "Maya, gurigan maanaa arkayba, gurigu ugu cusub iyo beleeday." Qisadaana qiso u dhow amba meeshaas meelay kaga dhowdahay amba isku maaragtay arrin yihiin ayaan hadda ka hor idinka sheekeeyey. Gabadh walaal ah oo meelaha qurbanacaska ah meel ka mida deganayd oo ila soo xidhiidhay ayaa jirtay, haddaa xasuusataan. Qiso dheer bay ahayd. Gabadhaasi waxay tidhi markii ruqyadda lay saaray ee waxay tidhi Suurat Albaqara iyo maqaan adu ruqya ayaa la saaray. Ruqyaddii la saaray kadib waxay tidhi waan soo baraarugay oo waxaban yaabay, wax walba wuu isbedelay way tidhi. Waxay tidhi aniga markaa gabadhaa sixir baa loo sameeyey, Soomaaliyadda ah ee ila soo xidhiidhay ee walaalaha channelka ku xidhan oo halkan aan aad uga salaamayo, kolliyadoo isgaranaysaa. Waxay tidhi odaygaygii waxa iigu aragti dambaysay, yacni way la noolayd oo ubad babay u dhashay, laakiin intaasoo dhan way xanuunsanaysay. Markaan ruqyadda la saaray ee dee qofkan xanuunkii uu ka tegay ee yani maskaxdeedii oo dhan iyo caqligeedii iyo dee wixii daboolayay ee sixirkii iyo wixii markii uu ka tegay. Markaa gabadhaasi waxay tidhi, gabadhaa walaasha iyo waxay tidhi odaygaygii baan la yaaban ku yidhi, "Goormaad sidan isu bedeshay?" Waxay tidhi odaygayga isagoonu aroos nahay ayaa iigu dambeysay. Waxay tidhi sharaab baa arooska laygu siiyey, sharaabkaasaa layga raacay. Waxay tidhi markaa muddadii aanu isqabnay oo dhan waan xanuunsanayey, saasaan awlaaddii ku dhalayey. Waxay tidhi odaygii markaa markan aan caafimaaday ee ruqyadii lay saaray ee aan bogsaday, odaygii waxay tidhi nooc kaluu ila ekaad. Waxaan idhi, "Yaa, oo goormaad sidan isu bedeshay?" Waxay tidhi anigii baa isla yaabay, yani wax walba ku cusub, awlaadeedii, gurigeedii, nolosheedii, zawjkeedii siduu u ekaaday, ilaan intaasoo sannadood ayaa wax haystay qofka qoftan. Ilaahay subxaana watacaala caafimaad taama inuu siiyo ayaan walaasha Ilaahay uga baryaya. Waxay inoo soo gudbisay walaashaasi qisadeeda muddo dheer ka hor, iyada oo markaa laasimtay Suurat Albaqara oo maalin walba akhrisata Suurat Albaqara, oo Ilaahay caafimaad taama uu siiyey, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Qisadeenii ninkii Sacuudiga ahaa ee u socday magaaladii Xaa'il, waxa la yidhi markii uu magaaladii soo gaadhay, waa aniga idiin sheegay, walaashi waa u miyir doorsatay, way soo baraarugtay. Markay soo baraarugtay, "Gurigu waa gurigee? Gurigan waa gurigee?" bay taagantay. Waxaa lagu yidhi, "Gurigan adoo xanuunsanaya ayaynu soo gunay markuu sidaa xanuunku kugu dhacay." Reerkani markaa xanuunkan ay u jeedaan waa xanuunkan kansarka ee ogaada. Kadibna waxay yidhahdeen, markii xanuunku kugu dhaco miyaanad xasuusan? Maya, tidhi, anu gurigan intaynu deganayn maba xasuustaba. Calaa kulli xaal, walaashii sidii u caafimaaday. Waxay samaysay labadii lugood ayaa kolba mid ay dhaqaajisay. Markaase reerkii, "Allah, lugii bay dhaqaajinaysaa." Markaasay istaagtay oo socotay oo caafimaaday biririx. Inantii haddana waxa la geeyey dhakhtarkii. Wuxuu yidhi waxaan ku celiyey magaaladii Xaa'il. Waqtigii dee ballantii kale ayaan geeyey dhakhtarkii. Dhakhtarkii intaanu dawadii ku shubay wuxuu yidhi waa in la baaro oo maxaa hayday aan eegno kolba xaaladdu meesha ay caafimaadkeedu uu marayo. Wuxuu yidhi markaasi inantii 6 cisho kadib ayay lahayd ballantii dhakhtarka. Waan qaaday buu yidhi sidii caadada ii ahayd. Inkastoo inantii ladnaatay, haddana dee xanuunkii kansarka ayaa inantan ay qabtaa, waa in 6dii cisho wiigiiba mar dhakhtarkaa la geeyo oo dawooyinkaa lagu shubo. Wuxuu yidhi halkii ayaan geeyey dhakhtarkii. Markaan safarkaa dheer haddana Xaa'il kasoo qaaday, baabuurkii kaga soo qaaday inantii baabuur, ilaa magaaladii Riyaad aanu nimi, dhakhtarkii aan u gallay. Dhakhtarkii wuxuu yidhi horta intaynaan dawada ku shubin waa in baaritaano laga qaado iyo raajooyin iyo dhiigag iyo waxaas waa in laga qaado. Waayahay, sidii ayaa looga qaaday. Markii laga qaaday, dhakhtarkii wuxuu yidhi, "Maya, maya, jawaabtan khalad baa maaragtay dhacay oo inantan examinadii amba magaranaysa yani baaritaanadii lagu sameeyey waxbaa ka qaldan." Wuxuu yidhi, "Ma tahay inantan inantii xanuunsanaysay walaashaaya? Ma tu kalaad keentay?" "May, waa walaashaydii xanuunsanaysay." Waayahay, Waa in dib loo baaro oo baaritaanadan dib loo sameeyo. Waayo dhakhtar, maxaa dhacay baan idhi buu yidhi. Wuxuu igu yidhi inantan baaritaanadeedani natiijadoodu waxay sheegaysaa haba yaraatee wax xanuuna inayna qabin. Marka anigu ma rumaysan karo, ayuu dhakhtarkii yidhi. Sidee inantani xaaladeedu? Dabcan inantan xanuunkan kansarkii meel yani wuxuu marayey marxalad dambaysa, aad u dambaysa ayuu marayey. Aad iyo aad iyo aad ayay ula tabcaan ahayd. Marka wuxuu dhakhtarkii taagan yahay, sidee xanuunkii oo dhan u wada baaba'ay? Maxaa dhacay 6da cisho? Sidee yacni ma suurtagal maaha. Maxaad samayseen? Maxaa dhacay? Ma rumaysan karo, dhakhtarkii soo istaagay. Wuxuu yidhi, waxaan ku idhi Ilaahay kalaamkiisa ayaanu ku akhrinay inantan, oo sheekh baan u geeyey, oo inantan Qur-aan baa la saaray, Ilaahay kalaamkiisa ayuu Ilaahay ku caafiyey. Arrintaasi ma aha arrin mucjisa, walaalayaalow. Ilaahay subxaanahu jalla fii culaah xanuunka isaga ayaa keena, caafimaadkana isaga ayaa keena. Qur'aanka Ilaahayna waa shifaa. Ilaahay baa inoo sheegay inuu caafimaad uu yahay iyo mudaawaat magarasa iyo shifaa uu yahay Qur'aanka kariimkiihi. Marka waxa laakiin runtii shuyuukhda ruqyadda dadka saara ay marar badan sheegeen, xanuunka kansarkii dabcan waa xanuun sida xanuunada oo dhan, laakiin mararka qaar way dhici kartaa qof la sixray amba il amba jin inay sabab u tahay xanuunka laftigiisa, iyada oo markaasi shayaadiintu qofkan ay ku dhibaataynayaan inay xanuuno ay sabab ugu noqdaan. Mar walba inuu qofku Ilaahay tala saaro oo Qur'aanka Ilaahay isa saaro oo dhakhtarkii iyo weliba dhinacii kale ee Qur'aanka iyo ruqyadii uu isku barbar wado waa arrin maaragtay muhiim ah oo aad iyo aad u muhiim ah. Diintu ma diidayso qofku inuu dhakhtaro tago oo uu dawooyinka dhakhtarada qaato oo qaliin hadduu baahdo sameeyo oo wax walbo dhakhtarku kula taliyo oo caafimaadkiisu ku jiro uu sameeyo. Diintu waxa yani magaranaysaa laynaga rabaa diiniyan inaynu wax walbo danteenu ku jirto aynu qabanno. Isla mar ahaantaana qofka muslimkii waa qof yaqiin leh, waa qof Ilaahay ku xidhan, waa qof og waxan oo dhan inuu wax Ilaahay wato uu yahay. Waa qof maaragtay Ilaahay baryaya, waa qof ducaysanaya, waa qof ruqyadda isa saaraya. Ruqyadana ta ugu khayrka badan, walaalayaalo, ma aha inaad aamintid sheekh hebel, ee waxa weeye inaad adigu ruqyadda isa saartid. Taasa ugu fadli badan, amba zawjkaagu ku saaro haddaad haweeney tahay, amba aabaha, amba walaalka, yani inta maxaarimkaaga ihi inay ku saaraan, amba wiilkaaga amba gabadhaada, inta maxaarimkaaga haddaanad adigu awoodi karahayn. Qofka ugu fiican ee ruqyad ku saari karaana waa adiga inaad isa saartid, adigoo Ilaahay yaqiin maaragtay Ilaahay tala saaranaya, hubaal iyo yaqiinna Ilaahay ku baryaya oo ku ducaysanaya oo maaragtay Qur'aankii Ilaahay isku saaraya. Taas waa taa. Run ahaantii qisadan waxaan u jeclaystay in aan idiin soo gudbiyo waxa weeyaan inaynu mar walba qofka bani aadamkii haddii uu dhibaataysan yahay, amba xaalad caafimaad ha ahaato amba xaalad kale ha ahaatee, yani fafiruu ila Allah, Ilaahay u carara. Qofka bani aadamkiihii waxaa laga rabaa si kastoy dhibaata kuusoo wajahdo, noocay doontaba ha ahaatee, inaad mar walba xasuusatid Ilaahay oo aad Ilaahay u carartid oo aad Ilaahay baridid ayaa laga rabaa. Qofka mu'minka inuu asbaabtii uu la yimaado ayaa laga rabaa. Wax walba oo qofka muslimka ku dhacana ogaada waxa weeyaan dantiisa ayay u tahay, xitaa xanuunku dantiisa ayay u tahay. Waayo waxaynu ogsoonahay xanuunka in Ilaahay subxaanahu watacaala caafimaadka, in Ilaahay, waxaan ka wadaa dembi dhaaf, uu qofka muslimka uu uga dhigayo haddii uu ku samro oo Ilaahay ugu xamdiyo. Ilaahay nolol fiican iyo magaranaysaa aakhiro fiican iyo adduunyo fiican baynu Ilaahay weydiisanaynaa, cimri dheer iyo caafimaad baynu Ilaahay weydiisanaynaa. Intaynu ku kulmi doono barnaamijyo kale iyo qisas kale iyo fawaa'id kale, waxaan idinkaga tegayaa khayr iyo barwaaqo badan. Waxaan idin leeyahay fi amaan illah, astawdactukum illah alladii laa tadiicu wadaacu. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka watuub ilayk.